Dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo Shabeellada Hoose KNN uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Dagaalkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxa uu ka socdaa duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo labada dhinac ah iyo dad shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan halka dagaalka uu ka socdo. Dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen tuulooyin ku dhow degmada Wanlaweyn maleeshiya beeleedyo halkaas wada dega. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka maanta marka labaad halkaasi ka dhacay ay ku geeriyoodeen ku dhowaad lix ruux oo dhinacyadii dagaalami ah. Sidoo kale dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Kulmiye ayaa sheegay in ay jiraan labada dhinac dad ay nolol ay isaga wateen, sida ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda tuulooyinka ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid aad u cakiran, ayadoona dadkii deegaankaasi gebi ahaanba ay isaga carareen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in saameynta dagaalkan laga dareemay gudaha degmada Wanlaweyn oo ay saameysay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa aanan jirin wax waroo ka soo baxay saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo xiriir kala duwan aan la sameynay oo ka gaabsaday qaarkood inay ka jawaabaan faahfaahinta dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo, oo dagaalkan la sheegay in saameyn xooggan uu ku reebay dadka shacabka ee ku nool degmada iyo daafaheeda. Isku soo wada duuba, xaaladda degmada iyo tuulooyinka ku teedsan ayaa haatan waxay tahay mid aad u cakiran, waxaana suuragal ah in xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa isbedesho, maadaama labada dhinac ay helayaan gurmad xooggan. Si kastoo ahaataba, maleeshiya beeleedyadan ayaa dhowaan ku diriiray degmada Wanlaweyn, taas oo saameynteeda laga dareemay degmada iyo daafaheeda. Mana jirto ilaa haatan wax xal ah oo dhex muuqda labada dhinac oo ay wadaan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose. Xaaladda shacabka ayaa ah mid allow sahal ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmi, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad uu mahadsan yahay waryahan Cabdifataax. Markana gobolka Bari.